Mahadnaqay Allah ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta iyo marti sharafta halkan iskugu timi, ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, dhammaan golaha wasiirada ka soo qayb galay furitaanka xafladdan, xogayaha guud ee dowladda hoose, agaasimayaasha, xildhibaanada cidda kala joogta, dhalinyarada.
Garoonku sida wada arkayna waa garoon ballaaran, waa garoonka labaad ee caasimadda ugu weyn, waa garoon aan la qabyo tirin, waa barxad bannaan oo la bireeyo la bilaabay. Wuxuu ka kooban yahay garoonka arkaysaan imkaaniyaad garoon lahaayoo dhan u dhammaystiran yahay. Wuxuu leeyahay qolalkii darayska, laba qolo, labadii qolo dhalinyaradu ku labisanaysa ciyaartooyadu. Wuxuu leeyahay xamaamadii, wuxuu leeyahay qolkii waashmaanka, wuxuu leeyahay qolkii stoorka ayuu dhammaanteed leeyahay. Garoonkan waa garoon hanti badan la geliyey, tacab badan galay. Ilaahay kasoko waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda ku dheegatay garoonka inta leeg, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, oo si gooniyo u xuseeyo wasiirka madaxtooyada, wasiir Khadar, oo tacab badan geliyey oo intii garoonkaan wadna si joogtaa loola socday. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo tiimka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo si mug iyo miisaanla noogula socday. Wasiirka oo intii garoonka ay socday si dhow loola socday, wasiir ku-xigeenka, dhammaantood. Waxaa si gooni ugu mahadnaqayaa agaasimihii oo caawa halka xafladda aan joogin oo Berbera ku maqan, agaasime Jiide, oo isaguna si aad iyo aad iyo aad noogula shaqeeyey. Dhammaan mahadnaqa kama soo koobi karayo. Waxaa agteeda taagan ninkii garoonka tacab badan geliyey asaguna, Shiine, oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Dhammaan waxaa kaloo mahadnaqaya shaqaalihii shirkadda Sermed Construction ee juhdiga badan geliyey, maskaxda geliyey, muruqa geliyey, waqtiga geliyey. Waxaa leeyahay dhammaantii abaalkiina janna Allah ka dhigo. Dhammaan waxaan kelmadeeda u dambaysa dardaaran dhalinyarada degmada Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay nasiib baa hesheen, garoonka intaa leeg baa laydiin dhisay, hanti badan baa la geliyey garoonka. Garoonkaa ku faraadayga, ilaashada garoonka asadkaa aa arkaysaan, ilaashada. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa kuu mahadnaqaynaa, waxaa xaafadda kuu mahadnaqaysa, shirkadda kuu mahadnaqaysa, dhammaan waxaan leeyahay mudane madaxweyne waad mahadsan tahay, abaalkaaga janna Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahay amaba aan ka soo qayb galay oo aan joogo furitaanka dib u casriyeenta ama dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge, oo dabcan noqonaya garoonkii labaad ee caasimadda Hargeysa ee qaabkan oo kale loo dhisay. Waa horumar runtii u baahan in la soo dhoweeyo, la ilaashado, laga wada qayb qaato sidii loo daryeeli lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhismaha quruxda badan leh, dhismaha runtii la jaan qaadaya garoommada caalamka iyo kuwa gobolkaba. Waxaa dhistay shirkadda waddaniga ah ee Sermed Construction, oo aan leeyahay runtii Sermed waxay soo kordhisay wax ay tahay in lagu daydo. Annagoo ka mid ah shacabkii caasimadda, dhallinyaradii caasimadda iyo weliba haldoorkii degmadaba, waanu hambalyaynayna shirkadda doorka ay ka qayb qaadanayso horumarka caasimadda iyo bilicdaba. Dhismayaashu maanu ka ogin, laakiin maanta Sermed waxaad arkaysaan in ay si weyn iskugu gaalaabixisay garoomadii caalamka ee kubadda lagu ciyaarayey. Waa dhiirigelin dhammaan shirkadaha kale. Dhismuhuna yaanay ku koobnaanaynuun dabaq G+1 unbaa inta badan maqashan marka dhismaha Somaliland iyo laga hadlayo shirkadaha wax dhisa, laakiin kaalaya mashaariicda noocan oo kale ah, fikradaha noocan oo kale ah waa kuwa quruxda caasimadda runtii iyo dalkaba wax ka beddelaya. Hambalya Sermed baan leeyahay.